Degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa laga hirgeliyey buundo qaab si casri ah loo dhisay, waxaana taasi soo dhaweeyey bulshada ku dhaqan degmada iyo deegaanada ku teedsan, taasi oo ah mashruuc istiraatiiji ah oo wax weyn ka tari doono isku socodka ganacsiga iyo nolosha guud ee shacabka. Bulshada Balcad ayaa muujiyey farxad iyo rajo cusub, iyagoo tilmaamay in buundadani ay xalin doonto caqabado badan oo muddo dheer ka taagnaa isku socodka dadka iyo gaadiidka, gaar ahaan xilliyada roobabka oo webiga Shabeelle uu go'doomin jiray degmada iyo deegaanada kale ee ku teedsan. Ganacsatada degmada ayaa sheegay in dhismaha buundada Balcad uu kor u qaadi doono dhaqdhaqaaqa ganacsiga, sidoo kalena fududeyn doono isku socodka badeecadaha, isla markaana hoos u dhigi doona qarashaadka gaadiidka. Sidoo kale, beeraleyda iyo xoolo dhaqatada ayaa tilmaamay in ay buundada u sahli doonto in ay si fudud u gaarsiiyaan wax soo saarkooda suuqyada. Horey, mas'uuliyiinta degmada Balcad ayaa dhankooda u sheegay in buundadani ay tahay astaan muujinaysa horumar, midnimo iyo dadaalka wadajirka ah ee bulshada iyo dowladda, iyagoo ballanqaaday in markaasi in la ilaalin doono lagana faa'iideyn doono si waarta. Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan degmada Balcad oo soo dhaweeyey dhismaha buundada cusub ee degmada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saalax Maxamed Culyaan. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku nool degmada Balcad. Waxaan soo dhaweyneynaa dhismaha cusub ee buundada, dhismaha buundada cusub ee maamulka degmada Balcad uga hirgeliyey isla degmada Balcad. Waxaan uga mahad celinaynaa maamulka degmada Balcad oo ugu horeeya gudoomiye Qaasim Cali Nuur, Qaasim Furdug. Waxaan leenahay dadaaladaadii si laba jibaar. Waxaa inoo muuqata tan iyo burburka dowladdii dhexe kadib in degmada Balcad ay yeelatay buundo in iyo out loo kala yaqaano, ama buundadii laga gelayo degmada iyo tii looga soo baxayay. Oo tan hadda aan taaganahay waa tii degmada looga soo baxayay. Tan casriga ah ee hadda lagu soo kordhiyey degmadana waa midii degmada laga gelayay. Marka waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo aan maamulka aan kaalin weyn, maamulka degmadana oo kaalin weyn ka qaatay inuu hirgeliyo mashruuca noocan oo kale ah. Waxaan filaynaa in mashaariicda noocan iyo nooc ka badanba ay maamulka u hirgelin doono, insha Allah.
Waa dhowahay walaal macaan. Magacayga Farax Maxamed Cumar aa lii dhahaa. Walaa aaday u qurux badan tahay, maasha Allah. Inkasta oo horeydii saan ahayn, laakiin maanta iyo shalay way iska leeyihiin, wax qurux badan waaye walaahi, maasha Allah. Horta aniga waxaa kusoo gaaray iyadoo hal buunta leh, laakiin laba buuntaa laasoo dhigayo, dadkaa lagu kala fududeeyey. Waa soo dhaweynaa, waana ku faraxsan kusugan. Waxaa ugu mahad celin lahaa dadka sameeyeen, maamulka degmada.
Magacayga waa Xuseen Cabdiqaadir Maxamed. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay buundada labaad ee degmada Balcad ee yeelatay, waana farxad gaar noo ah ka dhalinyaro ahaan iyo bulshada degmada Balcad. Maxaa yeelay degmada Balcad waxay samaynaysaa sanadahan dambe horumar la taaban karo, waana ku faraxsannahay. Bulshadana waxay aad iyo aad mahaddaasi ay ugu dirtay guddoomiyaha degmada Balcad, waana ku mahadsan yahay horumarka ballaaran ee degmada oo uu sameeyey iyo horumarada kale oo haddeer oo noo keeni rabo. Waan soo dhaweynaynaa buundadana oo cusub loo sameeyeyna. Waxaan aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa qolada ka qayb qaadatay, Turkiga iyo dowladda Qatar, wayna ku mahadsan yihiin.
Dhismaha buundada Balcad ayaa noqday mid si weyn u mideeyey dareenka bulshada una horseeday rajo cusub oo ku aadan mustaqbalka degmada Balcad iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Saadaq Socdaa, Raadiyaha Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.